Xubno ka mid a qurbajooga wadanka Jarmalka ayaa maanta soo gaadhsiiyey masjid jaamaca weyn ee magaalada Qorilugud deeq lacageed oo loogu talagalay in lagu dayactiro amaba lagu daboolo baahida masaajidkaasi. Deeqdan lacageed ee qurbajoogu ay soo gaadhsiiyeen imaamka masaajidkaasi oo dhammayd $800 ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey Sheekh Cusmaan Maxamuud oo ah imaamka masaajidkaasi, isagoo uu ku wareejiyey Cabdilaahi Cabdi Axmed oo ah wakiilka qurbajooga lacagtani soo diray. Wakiilka xubnahani qurbajooga ah oo isagu deeqdani wareejiyey ayaa waxa uu xusay inay deeqdani ka timid dhalinyaro isku xilqaamay inay gacan siiyaan masjid jaamaca weyn ee degmada Qorilugud. Imaamka masjid jaamaca magaalada Qorilugud, Sheekh Cusmaan Maxamuud Diiriye, ayaa isaguna dhinaciisa ka mahad celiyey deeqdani ay dhalinyaradaasi soo gaadhsiiyeen.
Anigoo ah Cabdilaahi Cabdi Axmed oo ka wakiila niman dhallinyaro ah oo Ilaahay khayr ha siiye ee lacag ka soo diray dalka Jarmalka oo u soo diray masjid jaamaca Qorilugud u soo diray, anigoo ka wakiila ayaa lacagtaasoo cadadkeeda ama qiimaheedu dhan yahay $800, Allaha ka abaalmariyee, waxaan lacagtaa ku wareejinayaa imaamka masjidka masjid jaamaca Qorilugud, Sheekh Cismaan Maxamed Diiriye. Markaa Sheekh Cismaan, iga guddoon, lacagtu waa $800. Markaa iga guddoon lacagtaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Anigoo ah Maxamed Sheekh Cismaan Maxamed Diiriye, imaamka masjid jaamaca Qorilugud ah, waxaan ka guddoomay lacagtaas $800 Cabdilaahi Cabdi Axmed oo ka wakiila dhallinyarada markaa joogtaa Jarmalka, rag iyo dumarba. Waan ka guddoomay $800, gacanta ayaan ku hayaa.
Iga guddoon, Sheekh Cismaan.
Waa kaa guddoomay, waa gacanta ku hayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala halkay ka soo bixiyeen mid ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Nebiga alayh salatu slam wuxuu yihi ninkii maaratay man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay jannadu guriga u dhisaa. Kuwa Allah idinka yeelo.
Goobaha cibaadada iyo masaajida deegaanada dibadda ayaa waxaa inta badan la kowsadaan duruufo dhaqaale xumo, iyadoo ay sidan oo kale ay jiraan gacmo khayriya oo taageera islamarkaasna gacan ka geysta dayactirka masaajidada iyo goobaha cibaadada ee noocan oo kale ah. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Fishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.